Ninkii iyo xaaskiisii oo isqabay oo isjeclaa ayaabaa la sixiraya oo la kala geynaya. Ruuxii dumar ahaydna ninkeedii ma arki karto, ubadkeediina ma arki karto, ninkii ragga ahaana wax weeyaan xaaskiisii ma arki karo. Sixirkuna waxyaaba badan oo laysku keekeeno weeye. Waxaa la dhahaa cuqad wa ruqa wa kataa'ib, waa guntiimo laysku keenay, wax la akhriyo iyo wax la qorqoro. Sixirka qeybta waxaa ka mid ah qeybihiisa oo qeybta saddexaad ah sixruljunuun waxa la yidhaahdo, ciyaadan billaah. Qofkan gebigiisaba caafimaadka qaban nin waalan baa laga dhigaya, ciyaadan billaah. Heerkaasuu maraya sixirka. Shalay caafimaad buu qabay, sanooyinkii u dambeeyay caafimaad buu qabay, waxaad arkaysaa qofkan oo dharkiiba tuurtay. Wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamayaa kuwa wax sixiraa inay dumar ay yihiin.
Sheekh Maxamed Cabdullah, waa maxay sixirku se laakiin sidee loo daweeyaa sixirka?
Baaraka Allah fiikum. Sixirka wax muuqdo oo dadku ay arki karaan maaha, mar walba waa wax qarsoon weeye oo dadka aanay arki karin. Sixirkuna waxyaaba badan oo laysku keekeeno weeye. Waxaa la dhahaa cuqad wa ruqa wa kataa'ib, waa guntiimo laysku keenay, wax la akhriyo iyo wax la qorqoro. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay sharka qofka saaxirka ah iyo saaxiradda. Wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamayaa kuwa wax sixiraa inay dumar ay yihiin, lianna wasfiga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay mu'anath, mudakar kama dhigin. Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay dhadig buu ku tilmaamay, lab kumuu tilmaamin. Bacd alculamaana waxay idhaahdaan macalaa ragga way ku jiraanoo waa caam. Qofka saaxirka ah, ciyaadan billah, amba sixirku waa waxbaa laisku keekeenayaa, xadhkaa laisku keekeenaya, waxbaa la guntayaa, waxbaa la qorqorayaa, magaca shayaadiinta lagu qoraya, waxyaabahaas oo dhan waxbaa la akhriyayaa, naftigii baa la sameynaya. Markay wax sixiraan bay waxaan la garanin bay akhriyayaan. Kadib qofkii saas waaba ku sixran yahayba, amba sixirkii meel baa loogu aasayaa, ciyaadan billaah, amba qofkii baa la waraabinaya, ciyaadan billaah, amba sheedaankii iyo jinkii baaba qofkiiba loo adeegsana leeyahay qofkaa kasoo takhallus, soo dil. Sixirku markaa halista uu leeyahay aayaadku Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo tilmaamayna waynu tilmaamnay. Markaa sixirku wax muuqda ma aha, waa waxa qarsoon ee wax lagu qorqoriyo. Baaraka Allah fiikum. Dawadiisii bay noqotay sixirku. Dawadiisa waxaa ka horeeya qeybaha sixirku u qeybsamo inay bulshada ay ogaato. Sixirku qeybo badan buu leeyahay oo aadna halis u ah. Qeybta koobaad, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, fayatacallamuuna maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfachum. Saddex arrimood buu Ilahay isa saaray sixirka qeybaha uu u qeybsamo. Waa kow, sixirka qofka mayuu ku dhacaa oo sidee buu ugu dhici karaayo? Sixirka waa inuu dhibaato u leeyahay. Marka qeybta koobaad waxa la dhahda sixru tafriiq, kala geyn wax la idhaahdo. Guri baa dhisan, family baa wada nool, iswada jecel, aragtidooda go-aankooda dhan u wada jeeda. Ciyaadan billaah, qof xaasida baa imanaya oo sixirka wuu isticmaalaya, ilaan sixirka wuxuu kasoo fulaa un xasadka. Siduu dadkan u kala geyn lahaa muxuu sameynayaa? Saaxir buu u tegayaa. Sixru tafriiq baa markaa loo sameynaya. Reerkiiba awooddoodii ushoodiiba waa labaa laga kala dhigaya, waa la dhambalayaaba, ciyaadan billah. Sixru tafriiq baa la dhahaa.
Ninkii iyo xaaskiisii oo isqabay oo isjeclaa ayaabaa la sixiraya oo la kala geynaya. Ruuxii dumar ahaydna ninkeedii ma arki karto, ubadkeediina ma arki karto. Ninkii ragga ahaana wax weeyaan xaaskiisii ma arki karo, ubadkiisii ma arki karo. Dhibaataa taagan. Wax allaalo marka la sheegana la dhahdo war labadan qofna maxay isku haystaan, wax allaalo xasaasi amba la taaban karo oo la odhan karo waxaasay maanta isku hayaan ma jirto. Waa sixru tafriiq, waa kala geyntii asarf. Ka ku xigana waxaa la yidhaahdaa sixru lmaxaba, ciyaadan billah. Sixru lmaxaba muxuu yahay? Qofku waxa loo sameynaya waxaa loo yaqaano madiido. Qof aanad jeclayn, amba ruux dumar ha ahaata amba qof bani aadam kalaba ahaadee, unbaa lagugu salidaya, lagu jeclaysiinaya. Jeceelkana waxaa ka dhasha qofkii inaad u hurto maal iyo nafba. Qof aan maal iyo naf kuu huraynba dee qofku jecel maaha. Marka maxaa la sameynayaa? Cadfi wax la yidhaha baa la sameynayaayo, qofkiibaaba lasoo leexinayaa, ciyaadan billah. Ruuxii dumarayd bay ayaa waxay u tegeysaa faaliye amba sixiroole, waxay leedahay ninka odagayga ima ogola, waa sidaan, ii soo jeedi. Xaggiisiibuu markaa sixirkaas u isticmaalaya, sixirulmaxab buu sameynaya. Ninkii raggana waa la mid. Sixirka qeybta waxaa ka mid ah qeybihiisa oo qeybta saddexaad ah sixruljunuun waxa la yidhaahdo, ciyaadan billah. Qofkan gebigiisaba caafimaadka qaban nin waalan baa laga dhigaya, ciyaadan billah. Heerkaasuu maraya sixirka. Shalay caafimaad buu qabay, sanooyinkii u dambeeyey caafimaad buu qabay. Waxaad arkaysaa qofkan oo dharkiiba tuurtay. Maxaa haya? Lama garanayo. Sixir baana haya. Sixru almarad baa jira. Waa bukaan qofkan, xanuun baa ku dhacay, xanuunkiisa wax allaalo uu yahay lama garan karo. Waa qofkaa xanuunsanaya un isbedelay, jir ahaan isku bedelay, caqli ahaan isku bedelay. Waa qof markaa xanuunkaa ku dhacay.
Sidee markaa loo daweynaya xanuunada ku dhacaya qofka?
Xanuunadaasi waxaa loo daweyn karaa in sixirku qofku uu ogaado. Hadduu yahay sixirku sixir loo aasay, lianna qisadaasi xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam saxiix Muslim ku sugnaa, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa la sixray. Nebiga markii la sixray, sixirka nebigu waa loo aasay. Yaana nebiga sixray? Waxaa sixray ninkii yahuudiga ahaa min Bani Zurayq. Caaisha waxay leedahay nebigu waxaa sixray nin yahuudiya min Bani Zurayq ka mid ahaa ayaa nebiga sixray calayhi asalaatu wasalaam. Magaciisana uu ahaa Labiid ibnu Alacsam alyahuudiy almajuusiy ayaa nebiga sixray. Markii nebigu ay sixreen calayhi salaatu wasalaam, nebiga sixirkiisii way u aaseen, ceel baa loo geliyey. Ceelka loo geliyena magaciisii muxuu ahaa? Bi'ru Dharwan baa la odhan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ceelka looga sheekeeyo oo amba uu arku argagixi jiray calayhi salaatu wasalaam, leanna nebigu wuxuu yihi marka ceelka aad aragto kaana ru'uusu shayaaiin, waxaad moodaaba madax ka mida madaxyada shayaadiinta, siduu ceelkaaba u ekaa, oo ceel yuhuudeedu ay lahaayeen. Marka 6 bilood baanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkaasi u jiifay sixirka ah. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam, alxamdu lilah, may saamaynin caqligiisii, may saamaynin waxyigii uu siday, may saamaynin qalbigiisii, may saamaynin. Laakiin maxay saameeyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxay saameeyeen jidhkiisii iyo maxay saameeyeen acmaashii uu ku qumi lahaa reerkiisii inuu u tago. Nebigu calayhi salatu wasalaam reerkiisii umuu tegi jirin marka sixirka uu ku dhacay. Kadalik khayaal waxa la yidhaahdo oo qeybaha sixir ka mid aynu soo tilmaamnay ka mid ah, khayaal, sixrulkhayaal. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon shaygiiba aanu samaynin ayuu moodi jiray inuu shaygii nebigu uu samaynayo calayhi salaatu wasalaam, waana qeybaha sixirka ka mid ah. Kadib maxaa dhacday? Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 6daa bilood xanuunkii u jiifa ayaa waxaa soo degay Malik Jibriil calayhi asalaam isagoo sida mucaawadateynkii iyo suurat Alikhlaas. Uu Malik Jibriilna markii dambe qur-aanka uu ku akhriyey saddexdaas suuradoodna markaa wax weeyaan ay soo degeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dhiibay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu akhriyey. Markaa waxaa lagu daweeyaa sixirka, sixirkii qofku inuu ogaado sixirkan dhinac loogu aasay? Ma sixir la waraabiyeba? De wax ku akhriyaan ilan waa nafadkii buu ka mid yahay. Ma sixir la waraabiyebaa qofkan? Ma wuxuu jecelaa ayaa sixirkii loogu qabtay? Ciyaadan billaah. Sidoo kale xataa qofku hadduu isku arko inuu dhiig badan ka da'ayaan, ruuxii dumar ahayd ba ninkii shaksiga ahaa, oo dhiig un jirhkiisa meel walba un dhiig ay ka da'ayaan, waa qayb ka mid a sixirka. Sixru nasiif baa loo yaqaanaa. Marka hadduu qofku uu garto sixirkan inuu loo aasay amba in la waraabiyey, alxamdu lilah, waa la garanaya qofku wax wuu iska daweyn karaa. Ayib, qofkan maba garanayaba ciddii allaala sixirtay, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa Qur-aanka Kariimka ayuu isku daweynayaa, waana isku akhriyayaa, khaasatan Suurat Albaqara uu nabigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka la wada garanayo: iqra'uu suurat Albaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkuha xasara walaa yastatiicuha albatala. Wuxuu le nabigu calayhi salatu wasalaam: suurat Albaqara akhriya, akhrinteeda iyo qaadashadeeda waa barako, inuu qofku uu ka taga aanu akhriyi waayna waa murugo. Nimanka saaxiriinta la yidhahdo, dumarka saaxiraadka la yidhahdana, awoodba uma laha. Ninkuu suurat Albaqara akhristaa ee Qur-aanka xijaab iyo dhufays ka dhigtaa, wax allaala usoo tallaabaya ma jirto. Labada aayadood ee suurat Albaqarana u dambeeya, amana rasuulka iyo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, iyagana qofka hadduu akhristo. Ayib, qofka muslimka markaa waa inuu taa isku daweeyaa. Sidoo kale waxyaabaha lagu daweeyo qofka hadduu xaaskiisa ay isfahmi waayaan oo kale, amba waxa weeyaan jimaaciba uu yaraado, amba galmadiiba ay yaraato, wuxuu sameynaya siduu tilmaamay Alxaafid Ibnu Xajar Ashaafici raximah llah, wuxuu iskaga daweynayaa, wuxuu soo qaadanayaa 7 dhagood oo ka mida geedka gobka loo yaqaano, qoraxdaanu u dhigaya, waanu qalajinayaa. Markuu qalajiyay kadib ayuu burburinayaa, intuu tumo oo tibtiiyo mooyaha usoo qaato ayuu markaa baaldi biya intuu soo qaato ayuu ku darayaa suuradda la suurat Aljinna uu ku akhriyayaa iyo suurat Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Sidaasuu markaa ku meedhanayaa, wa biidni illahi tabaaraka wa tacaala ehelkiisii sidaasuu markaa ugu tegaya, leanna sixirku dhinac walba wuu saameynayaa. Nebi Maxamed unbaa ka reeban calayhi salaatu wasalaam, oo caqligiisii ma saamaynin, oo ruuxdiisiina ma saamaynin, oo qalbigiisiina ma saamaynin, oo waxyigiina ma saamaynin. Laakiin wixii Nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam wuu saameynayaa, oo qalbiga qofka qalbigiisii buu saameynaya, oo caqligiisii buu saameynaya, oo ruuxdiisii buu saameynaya, oo naftiisii buu saameynaya, meel walba oo jawaanibta nolosha ka mid wuu saameynaya Ilahi subxaanahu wa tacala.
Sheekh, runtii waxa weeyaan waxaa tahay guddoomiyaha Sahal Agency iyo sidoo kale guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee xaramka barakeysan. Waxaa aada leedahay, sidaad madhowtole aad ii tilmaantay, shirkadda waxa weyaan iyaduna kamid a shirkadani qeyb ruqya, adigoo waxa weyaan aada dawaafsiisaan dadka cimrada iyo xajka iyo goobaha barakeysan ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Marka intaa laga yimaado, waxaad leedihiin xafiis ruqyo ah oo aad dadka ku akhridaan Qur-aanka iyo shareecada Alla subxaanahu watacaala uu inoo tilmaamay. Sidee baa dadka u daweysaan?
Baaraka Allah fiikum. Horta ma jiro xafiis cayiman oo aanu leenahay oo Maka ka furan ma lihin, laakiin dadka xujayda, xujaajta markay yimaadaan ee muctamiriinta ah iyo dadka dee na yaqaana ee naga soo codsada markaa arrimahaas inaan ka caawino amba Qur-aankan ku akhrino, oo sidoo kalena dawooyinka sharciga cilaajka aan u qorno, ay dhirta atib nabawiga loo yaqaano aan u qorno. Wuxuu sameeyaa qofka si gooniya ayuu noola soo xidhiidhaa, kadib annagaa markaa isbalansana qofka amba goobtii uu joogo ayaan ugu tagnaa, amba waxa weeyaan isaga ayaa noo yimaada oo goobihii gaarka noo ahaa kusa markaa aan ku qur-aan saarnaa. Marka qur-aan saarku waa wax jira oo sharciga Ilaahi subxaanahu watacaala de uu baneeyey oo dadkuna ay wada garanayaan. Dadka qur-aanka dadka ku akhriyayna isku martabad maaha oo isku derajana maaha, khaasatan aruqya sharciya. Qofka waa inuu ahaadaa qof mutadayina oo Ilaahi subxaanahu watacaala ka baqaya. Qofku waa inuu ahaadaa qof niyadiisa ay tahay qofkan inuu Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku daweeyo. Qofku waa inuu ahdaa qof yaqaan sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam, lianna adkaarta la akhriyaya waa adkaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyi jiray dadka isha ku dhacda, sixirka ku dhacda, Bal adkaartii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo Malak Jibriil la soo degay oo Qur-aanka uu ka mid yahay, oo qofka muslimka marka waa inuu taa uu markaa uu sifaadka uu ku sifaysan yahay. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Waxay jirtaa iyadna, sheekhan kaa dhex gale, dad badan oo ruqyo sharciya idhaahda oo fara badan, sida aad tilmaantayna shuruud baad ku xidhay oo waxa weeyaan aad tiray shuruudda waa in qofku lahaadaa. Haddaba dadka aan iyagu aqoon ama cilmi aan u lahayn, sidoo kale waxaa jirta Hargeysa oo kale culimo soo booqatay oo baaldiyo biyaa iyo maaragtay bahashan baabuurta leebaajada lagu meedho ku furaya dadka, dad qur-aankay akhriyayaan aan laba fahmaynin, dadka kuwa u tegaya ama dadka siyaalaha u daweynaya, maxaad ka leedahay, sheekh?
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu soo tilmaamnay mar walba markaan ku celcelinayno qofku waa inuu yahay sunno yaqaan. Sunno yaqaan qofku markuu yahay, naf ahaanna wuu u badbaadayaa, arwaaxda muslimiintana u badbaadinaya. Isagaa naf ahaana u badbaadaya, wuxuu u badbaadayaa waa qof sunnadii Nabiga ku taagan. Sunnada Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa badbaado. Dembigii uu gelin lahaana wuu ka badbaadayaa, dadkii kalena wuu badbaadinayayo halistii iyo khatartii uu gelin lahaa bay ka badbaadayaan. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa saxaabo badan soo qur-aan saaray oo soo dabiibay oo soo daweeyey caleyhi salaatu wasalaam, uu nabiguna caleyhi salaatu wasalaamna uu tilmaamay arrintaasi, oo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiistuna marka ay ku xusanta. Marka qofku waa inuu noqdaa qof u daweynaya sifadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax u daweeyey waa inuu noqdaa. Wixii intaa ka baxsan miyaa dhig loo dhigi maayo. Ayib, dad baa yimid amba dee qaar kalena way soo socdaan. Maxay ka faa'iideysanayaan? Waxay ka faa'iideysanayaan dadkaasi dadka masaakiinta ah oo wax weeyaan moodaya waxaan inuu khayr u wado. Ayib, dadka noocaas oo kale ayaa dadka ka qaban kara. Waxaa dadka ka qaban kara kow dadka ahlulcilmiga ah ee shareecada Ilahi subxaanahu watacaala aqoonta u leh oo kale yaqaan waxan waa xaq iyo waxan waa baatil. Laba, ninka xaakimka ee beledka haysta marka loo sheego, culimada u sheegaan, inuu wax ka qabto. Dee waktigii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo fuqahadii, culimo badan oo awliyaa baa jirtay oo dadkaas soo dabiibi jiray. Weligeed lama sheegin inta booyid amba biyo lasoo qaato sidii laybajadoo kale dadkii loo, maxaa la dhahdaye, loo rusheeyo. Camalkaasi waa camal baatila weeye, bal waa mukhaalifun likitaab illahi wa sunnati rasuulih. Bal waxaa intaa kuusii dheer, cidda u banaysay wa-ayo ruux dumara inuu jirhkeeda uu taabto amba farteeda uu taabto, maxramu ma aha, waxba uma, maxramkeediina lama socdo. Leanna waxaa shardiya ruuxii dumar ahayd marka qur-aanka qur-aan saarka uu socdo, waxaa shardiya maxramkeeda inuu la socdo. Maxramkeeda amba waa wiilay dhashay, amba waa ubaday dhashay, amba waa xaaskeedii, amba waa walaalkeed, amba waa aabaheed. Maxramku waa kaa. Laakiin wax weeyaan wadaadkii baan u tegayaa kelidey oo waxaan doonaan soo samaynaya, iska daaya inay dawo iyo cilaaj ka soo heshee, waxaan dembiha kala kulmi mayso. Qofku waxaa samaynayana waa la mid. Marka khuraafiyiinta waa in la iska ilaaliyaa iyo dadka usoo dhigtay in maalka muslimiinta iyo muslimaadkaba kaga gurta biayi sifa, sifada doonta Allah ha noqotee. Maalin miduu biyo ku rusheeyo, maalin uu yidhaahdo waxa weyan xaggaa kaalaya, maalin waxyaabo kale uu ku sheego. Laa, xataa taa waxaa kuu dheera ummadda u dirana, bulshada fariintan u diran waxay tahay, qofka isagoon meelba tegin isagaa isdaweyn karaa. Suurat Alfaatixa ayuu isku akhriyay 7 jeer, leanna Nabigu wuxuu uhi hiya ashaafiyatu alkaafiya, waa waxna way daweynaysaa waana kugu filan tahay. Marka faatixadaaba kugu filan. Adigoo faatixa haysta maxaabaad ugu tegaysaa nimaanaad garanaynba iyo siiradiisa iyo wax allaala uu yahay? Baaraka Allah fiikum.
Waayahay, jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee uu inoogu soo gabagabeeyey barnaamijkeena Sheekh Maxamed Cabdallah oo ah guddoomiyaha shirkadda Sahal Agency iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee kuliyadda ka barta xaramka barakeysan. Alla miisaanka xasanaadka ugu daro, inagana Allah inaga yeela daawadayaal kuwii ku anfaca. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena aynu kusoo xidhanaa waxay noqonaysaa, sheekh, sixirka ninka waa maxay xukunka sixirka? Sidoo kale maxaa uu xukun yahay qofka saaxirka u taga?
Sixirka xukunkiisa waynu soo tilmaamnay. Qofka saaxirka u taga ee rumaysta, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, leanna waa qof ka waramaya waxa maqan, geybka. Geybkana Ilaahay unbaa og, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa og. Qofka saaxirka u taga amba ruuxii dumareed wax sixirta u taga ee soo rumaysta, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ka gaaloobay. Ayib, hadduu qofkii jaahil uu yahay, qofkii hadduu jaahil uu yahay, waa loo cudur daarayaa, waana loo bayaaminayaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka loo bayaamiye kadib, hadduu ku dhaga adeego qofkaasi, xukunkiisa waa xukunka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dejiyey. Saaxirkuna sen tilmaamnay xukunkiisa waa kufr, waa nin kaafira. Sidoo kalena shareecada islaamku waxay qabtaa, sida saxaabo badan ay samayn jireen, qofka saaxirka haddii la arko oo la qabto waa dil, waa la dilaya. Waxaana madhabka ku tegey oo dili jiray saaxiriinta iyo saaxiraadkaba Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu tacaala canhu, Xafsa bintu Cumar oo xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cumar oo walaashii ahayd markaa, iyo Jundub ibnu Cabdillaah. Saxaabadaba waxay ku tegeen qofka saaxirka ah xukunkiisa waa la dilayaa, waxaana loo dilayaa kufran baa loo dilayaa, ayaa loo dilaya marka. Waana madhabka aimadu ay ku tegeen. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan ay leeyihiin qofka saaxirka haddii lasoo qabto toobaddaa loo furay, waxaa leeyahay Ilaahay u toobad keen. Markaa saaxirku qof dee toobadiisu ay adag tahay mooyaane, badanaa waxay ka baqaan iyagoo laftooda shayaadiin.
Waxaynu intaas kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Hagaha Muslimka ah, mawduuciisaynu kaga waramaynay xanuunada ku dhaca nafta. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamed Cabdallah oo ah guddoomiyaha shirkadda Sahal Agency iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan beydka barakeysan ee xaramka. Daawadayaal, barnaamijka alaab waxaynu soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Waxaan intaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii toddobaadkan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, annaga iyo sheekhuba.